Saaxiibkii Saakiro, horta labadeennaba waxaanu ka midaysanay naga gon waxa weeyaan qarannimadeenna in adeerkayo inaynu difaacano. Labadeenubana xukuumaddan maanta jirtaiyo madaxweyne Cirre muxaafid baynu u nahay. Labadeenubana waynu ognahay dagaalkan iyo fiisa ilaa hadda in laynagaga gacan sarreeyo. Hadda eeg, waxaasoo dhan inaadeer waa ka midaysan. Halkan markii inaadeer arrinku uu taagan yahay, e-visa waa khiyaamo qaran. Amnigeenna iyo madax banaanideenna qarannimo ayuu lidi ku yahay waxa la yihahda e-visa. Sidaa markay tahay, e-visa waa in xukuumad iyo shacabba aynu dagaal ka galno. Xukuumad iyo shacabba waa inaynu dagaal ka galno. Xukuumaddu malihii meel bay fadhidaayo, xataa waraysigii u dambeeya iminka siiyey MMTV maanta la sii daayey, malihii xukuumaddeenu meel bay iska fadhidaa, arrinkan farahay ka qaadayo iyo xukuumadda arrinkan wadda. Laakiin waxaan ku tuhunsanahay in xubno xukuumadda ku dhex jira ay arrinkan faraha kula jiraan. Waana tuhum, waana sheegay. Markaad leedahay waxaan ku caddaynaya dembigaa way galeen iyo markaad leedahay waan ku tuhunsanahay, waa kala laba mawduuc. Waan ku tuhunsanahay baan. Kaas waa qodob. Waa qodobka xigayna, adeerkow, ganacsiga Soomaalidu inuu khalkhalo diyaar u yahay. Anigaba ganacsi baa iga jira Soomaaliya. Marar badanna waan sheegay, haddana waan kugu celinayaa. Premier Bank maalinkii koowaad ee wararkaas soo baxay waxaan ku warniyo khiyaamo qaran baa laydinku eedeeyey, legally waxaad isku difaacdaan oo saxan ma haysataan? Haa bay igu yidhaahdeen. Aniga qofka koowaad idin difaacaya baan ku uriyo soo dhigay wixii nama doonaya ganacsiyada iga jira Soomaaliya inay khalkhalaan. Exact ereygaasaan ku uri. Premier Bank inaadeero uu ka aamusay eedeymihii loo soo jeediyey. Jawaabtii noola yimina, inaadeero, warqaddii waad akhriday adigube, ma aha jawaab aniga iyo adig iyo qof kale oo maanta mujtamaceennaa lagu qancinayo la odhanayo eedeymihii loo soo jeediyey buu ka jawaab. Taasina waa taa. Maxaan haddaba Premier Bank imika ugu kacsanay? Premier Bank hal point baan ugu kacsanay. Pointigan ugu kacsanay waxa weeyaan, marka iminkaan imaado aan saldhigga tago, ninka la yidhahdo Saakiro, inaada ee aan kugu dacweeyo eedo qarandumisa, khiyaamo qarana, inaad basaas u tahay Soomaaliya aan kugu dacweeyo. Hadda eeg, inaad basaas u tahay Soomaaliya aan kugu dacweeyey waa dembi qaran weeyaan, waa national treason weeyaan, waa khiyaamo qaran. Saldhig baa kula socday, wuxuu ku yidhi: "Niyow, eeda noocaasa baa lagu soo jeediyey, saldhigga iskeeno dee kaala isdifaac." 10 cashaa ka soo wareegay maalinkii eedaha lagu soo jeediyey, waad aamustay. Inaad aamustay laftarkeeda in adeero kiisa intaan laba gaadhin in khiyaamadii lagugu caddeeyey inaad isfaacdiyo in kale. Su-aasha aniga meesha aan u taaganahay aan mudaharaadkan doonaya inaan u abaabulaan, weliba mudaharaad qura maaha aan leeyahay anigu dadka lacagihiina kala baxa koonadana xidha, waxa weeyaan ilmaadiradayo 10 cashaa ka soo wareegay maalinkii eedan laydiin soo jeediyey. 10 cashaa laydin laa warkaalay oo ummadda u jawaaba. Muuqaaladayda majoritygooda waa ku wada jiraan TikTok iminkaan kaala hadlayo, Facebooka badidooda. Waxaan ku ballan qaaday haddii Premier Bank ay iska difaacaan eedahaas, yidhahdaan anagu eedahaas nama khuseeyaane oo waxa anagu shaqayo shuqultuna kuma lihine, bal ninkan Ismaaciil caddayma ha keeno. Hadda eeg, qofka koowaad ee difaacayaanay. Qodobka labaad, in adeerkew, Ismaaciil Axmed ninka la yidhaahdo, anigu ma aqaani, isma naqaano Ismaaciil, baraha bulshadu maan kala socdaa. Wuxuu ku eedeeyey bangigan waa wax bangigan dumin karayo, khiyaamo qarana. Hadda meela socotaa oo bangigan dumin karayo oo xataa legally internationalka marka loo eegayo hay'adahan caalamiga dhaqaalaha ee ku diri karaya. Haddii maanta Premier Bank ay subaan oo ay ku saxan yihiin dooda, waxay awoodayaan inay maxkamadaha caalamiga ah ka dacweeyaan Ismaaciil, ninka la yihahdo Ismaaciil Axmed, iyagu ay dacweeyaan, ay ku dacweeyaan inuu propaganda intaa lee ka faafiyey oo bangigooda uu ummadda ku diray oo lacag magdhowo malaayiin dollar loogaga qaaday. Hadda u fiirso, haddii Premier Bank ay subaan oo ay ogyihiin eedahan inaanay lahayn, Ismaaciil Axmed baa ugu hanjabayay inuu adduunka ka dacweynayay, saxaafadda adduunka iyo hay'adaha lacagta adduunka. Iyagaa intay ka dacweeyaan Ismaaciil Axmed hay'adaha adduunka oo ku dacweeyaan propagandada, haddii propaganda tahay duuban ee la hayo ee aanu anaguna hayno, isagana berihiisa bulshada yaalla. Hadda eeg, malaayiin dollar oo magdhowa kaga qaadi kara iyagoo jaaniskaa haysta oo bangiyadu kalsoonida shacabka ay ku shaqeeyaan oo shacabka kalsoonidoodii ka gilgilantay. Sababta ilaa hadda Premier Bank u aaminsan yihiin waa maxay? Sababta eedahan u difaaci isaga difaaci waayeen, odhan waayeen Ismaaciil Axmed laftarkiisa kiis ugu qaadi waayeen, dembi buu ka galay iminka Ismaaciil Axmed haddii aanu kaga saxsanayn doodane, sababta Ismaaciil Axmed kiiska ugu furi waayeen waa maxay? Sababta maxkamadda uga dacweyn waayeen waa maxay? Meela socotaa? Premier Bank anu taasaan ku haystaa. War 10 cashaa kasoo wareegay maalinkii eedaa laydiin soo jeediyey, maxaad u aaminsantihiin 10-ka casho? Forward kalsoonidii shacabku idinku qabeen waa gilgilantay. Haddii maanta ay Premier Bank isdifaacaan, qofka koowaad ee difaacaya intuu halkan soo fadhiisanaya, war nimankaas way isdifaaceene, intaa wixii ka dambeeya waa arrin maxkamada u yaalla, arrin shacab maaha, faraha laga qaado. Waa aniga hortaadana ka ballan qaadaya, mujtamacana horaan ugu ballan qaado. Qodobka labaadna waxaa weeyaan, haddii ay ogyihiin Ismaaciil Axmed inuu propagando ku faafinayo oo dagaal ganacsi uu kula jiro, isaga laftarkiisaaba cadayma laga hayaayo, xogihiisa ay duuban yihiin, maxay isaga laftarkiisa maxkamadda sare ugu dacweyn waayeen qaranka? Maxay hay'adaha caalamiga isagu ugu hanjabayo ugu dacweyn waayeen? Malaayiin doolar magdhow bay kaga qaadi lahayn, ganacsiyadiisuna laga yaabaa in la freeze garayn lahaa iyo dhaqaalihiisaba. Meela socotaa? Inaadar waxaa marka laisku beegbeego, Premier Bank waa niman ku jira dhiiqada. Still anigu waxaan leeyahay, war bal ka soo baxa dhiiqada. Chance baan siinayna intaaba waxaan lahaa 13-ka November baan lahaa, intaan la gaarin bal ummadda ka soo garbaxa. Warse Premier Bank taasaan ku haysta. Haddadaan kula hadlayan, haddii isdifaacan yidhahdaan, warniyo arrinkaas anagu wax leed waxaan ku ogni ma jiraan, ninkan cadeymihiisa ha waa intaa yidhahdaan, ballan baa hortaada ka qaadiyo, qofka wada difaacaya waa aniga.
Xukuumaddana maxaan ku haystaa? Xukuumaddu inaadana way shaqaynaysaa, horta ma fadhiyo, laakiin dadaalkan looga baahnaa e-visaha uma arko sidii uu mudnaa inay u wado. Hawadan ay leedahay maanta hawaan maamulaya iyo waxbaan maamulayaa, maalinkii e-visa uu bilaabmay in adeerkay in arrinkan la galaabay ahayd. Xukuumaddeeda waxaan ku haystaa, intanuu muddo ah maxaad ka shaqaynaysay? Maalinkii koowaad maxaad hawada u khalkhalin weyday haddii hawa khalkhalinaya wax ka qabanayso? Xukuumaddeeda waxaan ku haystaa, haddii legally aynu saxannahay oo ICAO waxaa jira shuruucda aviationka adduunka, saakirow, sharci ka mida oo dhigaya, waxaan filaya 1946-kiibaa sharcigaa la kala seexday baan filayaa, cidda dhulka iyo biyaha deegaankaas ka talisa, hawadeedana ka talisa. Legally qodobka marka la eego innagaa saxan. Maalinkii koowaad ee Soomaaliya ay buuqa ay noola timid, nimka muddo bil ku dhadhow arrinkani socdaaye, maxaa in adeerkayow legally haddaynu saxanay ee ICAO loogu dacweyn waaye, laamaha ammaanka adduunka loogu dacweyn waaye, aviationka khuseeye ee markiiba dagaal international loo geli waaye? Haddii aynaan legally saxsanaynoo hawadeennii beri hore labaatan siyaasiyiin ay waxwaaleen inta la qalin shubataystay Soomaaliya ay gacanta ku haysana, maxaynu markaaba hawada u khalkhalin weynay adduunka isugu ka yimaadeen? Waxaan la sugayaa waa maxay? Dowladdeedu ay sugaysaa taa dowladdeeda waan ku haystaa. Talabaadaan ku haysta dowladdeeduna waxa weeyaan, war eedayn laba muwaadin oo reer Somaliland baa waxay isku eedaynayaan khiyaamada qaran ee e-visa, khiyaamada qaran ee e-visa heerdhe ee qarankeena lidiga ku hay maanta weliba laynaga gacan sarreeya. Waxaa ka dambeeya inaynu ognahay laba muwaadin oo reer Somaliland baa isku eedeeyey. Maxay intay xukuumaddu arrinka u dhex gasho, Ismaaciil Axmed hadduu ka gardaran yahay Premier Bankiyo waxaanay lahayn uu ku eedayn in isaga ay tallaabo uga qaadi weyday ee ganacsigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo dhaqaalihiisa u freeze garayn weyday ee kiis maxkamadeed isaga loogu qaadi waayay? Hadduu ka gardaran yahay, ilan ummad buu ku dirayaa Premier Bankiye. Haddii Premier Bankiye iyo Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir laga saxan yahayna, maxaa ummadda looga qaban waayey inta lasoo fadhiisiyay? Ilan khiyaamo qaran baa meesha taalle ay looga jahayn waayo ummadda. Labadaasna anigu xukuumaddeeda ku haysta. Waxaan filayaa saakir waynu isfahnay. Premier Bankina pointiga cad baan ku haystaa, xukuumaddana pointiga cad baan ku haystaa. Mid walibana hadduu pointigaa iska barxo, qofka koobaad difaacaya waa aniga. Intaa wax ka badan aan ka sheego mawduuca ma garanayo. Aad baan kuu salaamaya, saaxib.